Kulanti wanaagsan akhyaartana daawanaysa, kusoo dhawaada warkii caalamka oo idinka imanaya telefishinka Somali Cable stuudiyihiisa magaalada London. Waan idinla socodsiinayo anigoo Shaafiya. Qodobada warka aan idinku hayo waxaa ka mid a dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in ammaanka magaalada Muqdisho ay sugayso inta lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan ee fooda inagu soo haysa. Munaasabad lagu taageerayay ra-iisul wasaare Khayre iyo dowladdiisana waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Shir jaraa-id oo wadajir ay ugu qabteen wasiirka amniga dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo madaxweynaha maamul galbeedka Koonfur Galbeed ayaa waxa ay kaga hadleen dagaalo ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose. Qarax aada u ballaadhan oo ka dhacay magaalada Manchester oo ku taalla waqooyiga England ayaa waxa uu geystay khasaare aada u ballaadhan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawacba. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump oo ayaamahanba booqasho ku mareeyey Bariga Dhexe ayaa lugtii ugu dambeysay ee booqashadiisaasi madaxweynaha Falastiiniyiinta waxa uu kula kulmay magaalada Ramallah. Intaasi waa qodobada warka ugu doorka roon, hase ahaatee intaynaan u gudbin isagii oo faahfaahsan, qadar xayeysiina.
Looyarada Advantage waa looyarada ugu horeeya ee North London, waxayna idiin hayaan servisyo aada u wanaagsan oo ay ka mid yihiin haddii aad shil gashid, haddii ay dhaawac adiga ku gaaro, haddii aad gaarigaaga shil ku gashid, haddii aad shaqada shaqo ku gashid, haddii aad kuftid, haddii aad turontid iyo qaar kaloo badan. Colaas detailskaaga looyarada Advantage, 273 4 Street, Edmonton, London. Looyarada Advantage.
Dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya ayaa waxa ay shaaca ka qaaday in ay xoogga saareyso sidii loo sugi lahaa ammaanka magaalada Muqdisho oo dadka Soomaaliyeed ee halkaasi ku dhaqan looga ilaalin lahaa in dhibaata ay soo gaadho inta lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan ee fooda inagu soo haysa, sida uu ku faahfaahinayo Maxamed Ciise Maxamuud oo warka nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, oo waraysi gaara siinaya telefishinka Somali Cable, ayaa ka hadlay arrimo dhowr ah oo ku aadan qorshaha dowladda Soomaaliya kaga degsan bisha barakaysan ee Ramadaan dhanka ammaanka magaalada Muqdisho, ciidamada cunaqabataynta Soomaaliya saaran iyo shirkii London guulihii laga gaaray. Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow waxa ugu horeyn uu sheegay in guulo muhiima laga soo gaaray shirkii kusoo dhammaaday bishan magaalada London ee dalka Ingiriiska oo ay ka qayb galeen dowlado badan.
Shirka waxaa kasoo guulaha laga hoyay waxay ahayd kow, shirka dowladdu aad bay isu diyaarisay. Dowlad goboleedyada, madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxda qaranka waa tii ay Muqdisho ku kulmeen, laysla afgartay dhammaan ajandaha la horgeynayo, waxaana laysla gartay si midnimo ah, walaaltinimo ah oo hal dowlad ah, Soomaalinimona aan meesha lagu muujiyo, midnimadiina ay muuqato. Runtii taasna waa mid aad iyo aad loogu guuleystay oo aad aragteen kulankii jaaliyadda ee Soomaalida lala qaatay, sidii madaxda Soomaalida ay dhammaantood gacmaha isku wada haysteen. Intaas ka sokow, waa dowladda Ingiriiska waxay aad noogala shaqeysay sidii shirkaas u noqon lahaa shir Soomaali leedahay oo qorshayaashii Soomaalida ay wadato la horgeeyay. Runtiina waxaan aad ugu faraxsannahay dhammaan qorshayaashii la horgeeyey oo ay ka mid ahayd xagga amniga, oo muxuu qorshihii dalkan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed lagu tayeyn lahaa si ay dalka ula wareegaan. Caalamka dhan waa nala aqbalay, waana markii ugu horreysay adduunka ciidan xoog dal gaar u leeyahay in caalamka inta isu yimaado u dhow waa taageeraynaa. Runtii waxay ahayd arrin dowladda Ingiriiska aada uga mahad celinayno, hase yeeshee waxay ku timid midnimadii iyo wadajirkii iyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo meesha hogaaminaya la wada tegey, oo weliba iyadoo la wada diyaarsan yahay, iyadana waxay bedeshay caalamka aragtida naga qabeen. Marka runtii shirkaas waxaan oran karaa guulo waaweyn baa Soomaaliya uga soo hoyday.
Wasiirka ayaan waxaan weydiiyey su-aal la xiriirtay qorshaha dowladda ee ay la tagtay magaalada London ee dalka Ingiriiska inuu qayb ka ahaa in cunaqabataynta hubka laga qaado Soomaaliya, waxaana uu ka warbixinayaa natiijada ka soo hoyatay.
AMISOM dalkan uga baxaan waa in ciidankeenna ay helaan hubkii iyo tasiilaadka u baahnaayeen si amniga dalka u sugaan. Maanta ciidankeenni waxay ku xaniban yihiin ama ay muxuu ah ku qasban yihiin AMISOM markay dhaqaaqdo inay dhaqaaqaan, ileen ma haystaan muxuu ahaa tasiilaadkii. Sidaas daraaddeed ayaa dowladdu waxay mudnaan siisay in cunaqabataynta laga qaado si hub loogu soo iibiyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Caalamkan waa markii ugu horreysay iyagoo wada jooga ay nala qaateen inay waqtigii saxda ahaa la joogo in hubka cunaqabataynta laga qaado dalka. Taasna waxay ku timid dadaalka iyo wadajirka iyo midnimada dowladda Soomaaliyeed ee muujisay iyo dowlad goboleedyada. Waxaa kaloo jiray horey muxuu cunaqabataynta in la khafiifiyey. Markii la khafiifiyeyna waxaa jiray shuruudo lagu xiray. Runtii horey ayaa aada looga soo shaqeeyey iyadana in cunaqabatayntaas muxuu ahaa sidii shuruudahooda loo buuxin lahaa. Maantana Soomaaliya waxay la timid qorshihii cadcadaa oo tafatiran oo muujinayay in dhammaan shuruudaha lagu xiro o dhan diyaar loo yahay in muxuu ahaa la sameeyo.
Dhinaca kale, wasiirka warfaafinta waxa uu sheegay in bisha barakaysan ee Ramadaan dowladda federaalk ee Soomaaliya inay dejisay qorshe ammaan, islamarkaana ay qayb ka tahay qorshaha ammaanka ee la doonayo in dalka lagu xasiliyo.
Ramadaanka muxuu ah waa bil barakaysan. Waxaan ognahay kooxaha argagixisadu inay isku dayaan inay ballaariyaan howlgalladooda. Sababaha qorshaha amniga loo dedejiyey annagoo bil joogno in qorshihii la keenay la rabo in la bilaabana waxay tahay in laga hortago in bisha barakaysan Ramadaan shacabku ay ku soomaan ama ku afuraan ama ku suxuurtaan muxuu ahaa dhib. Taas anagoo ka duuleyno ayaa Ramadaankan waxaa noo qorshaysan arrimo ay ka mid yihiin: kow, in magaalada Muqdisho howlgalka xasilinta uu bilowdo oo guri walba la galo, la baaro. Waxaa noo qorshaysan in muxuu ahaa iyadoo la isticmaalayo macluumaadka ama sirdoonku ay hayaan in dadka argagixisada meelahay ku dhuumaaleysanaya haddaba waa la ogyahay, waana lagu daba jiraa in lasoo qabto.
Ugu dambeyntii, wasiirka warfaafinta waxa uu ka hadlay in ay jiraan qaab kale oo wanaagsan oo wadahadal loola geli karo Al-Shabaab oo dowladda Soomaaliya ka soo horjeeda.
Cid allaale ciddii muxuu ahaa doonaysa Soomaalinimo, qoriga inay iska dhigta rabto inay wada hadal iyo nabadeyn ku gaarto, rabto dib u dhiska dalka inay ka qayb qaadato, ama ha ahaado hoggaanka ugu sarreeya ama kan ugu hooseeya, annaga gacmehena u furan yihiin, waana soo dhaweyneynaa. Laakiin kuwan ajaaniibta fikirkooda wata ama ajaaniibta ah waddankiina lama laha, waxaan u soo dhaweynay iyo wax naga dhexeeya midna ma jiro.
Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.
Mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ah ayaa waxa ay munaasabad u qabteen mas-uuliyiin iyo taageerayaal cusub oo kusoo biiray xisbiga Wadani, sida warkan uu ku faahfaahinaya wariyahayaga Faysal Maxamed Aadan.
Munaasibadan bilan ee hanaankeeda dhicitaan sida weyn loo boqray looguna talagalay in lagu qaabilo laguna soo dhaweeyey taageerayaal iyo sidoo kale mas-uuliyiin tira badan oo deegaanaan ka soo jeeda gobolka Maroodijeex kana soo baxay xisbiga mucaaradka Wadani, xilligana biday in cudud mugle ku biiriyaan xisbi xaakimka talada haya Kulmiye, ayaa saaka lagu qabtay mid ka mid ah howlka ka dhex binaysan Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Waxaana munaasibadan ka soo qayb galay si weyna u soo buuxdhaafiyey howlkii munaasabadu ka soconayay hoggaanka ugu sarreeya xisbi xaakimka talada haya Kulmiye, mas-uuliyiinta horkacaya taageerayaasha iyo sidoo kale boqolaal iyo boqolaal ka mid ah taageerayaasha xilligan si weyn u biday in cudud mug iyo miisaanla ku biiriyaan xisbiga talada haya Kulmiye. Waxaana halka ugu horeyn ka hadlay gudoomiyaha gobolka Maroodijeex xisbi xaakimka talada haya Kulmiye Maxamed Iid, duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko.
Xasan uma baahnaa inaynu ka waranno isaga iyo taariikhdiisa, nin walba wuu garanayaa reer Hargeysay. Xasan waa ehelbeledkii magaalada, waa odaygii magaalada, waa siyaasiyiintii hore ee magaalada, waa xildhibaankii golaha deegaanka ee hore, waa siyaasi rugcadaadiya, waa soo gelitaankiisu soo galay Kulmiye, waa cad saa'ida ama xoog saa'ida oo ku soo biiray maanta ama taageero u muujiyey xisbiga Kulmiye.
Waxa weeye Xasan waa xaafadaha yaga mideeya labada daamood ee magaalada, waa nin reer Jamaaca weyna, marlabaadkana reer Sheekh Madara. Waxaan leeyahay Xasan soo dhowow.
Dhankooda waxaa halka hadalka isaga dabamaray salaadiin, cuqaal, duqayti, waxgarad, haween iyo dhalinyaro dhammaantood wejiyadooda aad ka dheehan karaysay sida ay ugu faraxsan yihiin ku biiritaanka muslimiintan iyo taageerayaashan xisbiga Kulmiye iyo sida ay dhankooda uga go'an tahay taageeridda hiil iyo hooba leh ay la garab taagayiin xisbigan.
Xisbiga Kulmiye iyo Muuse Biixi Cabdi oo guddoomiyaha ah xisbiga Kulmiye, duca uunbaa u waajibee in lagu
Tahay habeenkii carradeenna Ingiriis ka carraabay een caddan awda u laabnay ee calankiisa la duubay, sarreeyow mudhusqaamow, calankeenna la saaray, dumarkii maanay dambayne door walbay ka galeen. Waxaanu dunya lahayd iyo dahabkiiba xaraashnay, qurac maanu aqoon, qadan bay karinay, aqalkaa qufullaa, nimankii Xamar doortee calankeenna duuduubiyo Afrikaanku ma quursan.
Xasan waa xildhibaankii hore golaha deegaanka. Xasan waa birla ururisa biraha, birla biraha ururisa weeye Xasan. Maaha qof nin fudud maaha Xasan. Guushii intii inaga inoo harsanayd maantay horta buuxsantay.
Ka hadashayba si wanaagsan bay u hadleen.
Dhankoodana waxaa ereyo kooban maanta ku cabiray dareenkooda farxadeed Axmed Muumin Seed iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed.
Waxay ku horraysiiyeen. Marka Muuse Biixi Cabdi waxaan u malaynayaa Ilaahay baa gaadhsiiyey maanta inuu noqdo oo ay ku soo hirtaan shicibka reer Somaliland inay yidhaahdaan saddexda musharax markaanu isku eegno kadarta maanta Muuse aynaga saareeya. Aad iyo aad baan runtii ugu hambalyaynayaa, aad iyo aad baanu isku garab taagaynaa, isdhigan mayne, waynu dadaalaynaa haddaynu Kulmiyanahay si aynu guusha u hanano. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Xasan iyo taageerayaashiisaba waxaan ku soo dhoweynaynaa xusbiga Kulmiye. Haddeerta nin baa wuxuu yidhi, ninka halka uu joogo wax ka tara ayaa halka uu kale tagana wax ka tara. Xasan waa dhabo, xusbigii Udub buu ahaa, raggii xusbiga Kulmiye iska soo hor jeedeen buu ahaa, nin adag buu ahaa.
Gunaanadkana waxaa munaasibadan si rasmiya u soo abmeeray gudoomiyaha xisbi xaakimka talada haya Kulmiye, ahna xilligan musharax u ordaya qabashada xilka madaxweynenimo ee Somaliland, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi.
Marka hore waxaynu tacsi u diraynaa qaranka Somaliland, qoyskiisii iyo asxaabtiisii, Axmed Siciid, Axmed Cabdi Siciid Jibiiqo oo ahaa mujaahid, mujaahidta ugu waaweyn SNM ah, raggii naftooda soo huraya. Xisbiga xeerkiisa iyo dastuurkiisu waxay aasaas u dhigeen inuu noqdo xisbi muddo dheer dheer dalkan ka taliya oo wax u qabta. Kow, qodobka koowaad ee lagu asaasay waxa weeye in la ururiyo fikradaha kala duwan ee dadka. Xisbiga uu kulul yahay, qolada Xasan Xayr iyo beriga udu ahaa waxay jireen Kulmiya wuu kulul yahay, wuuna rogayaa, dagaal buu wadaa. Haddana mar walba la isqabtana lagu matalaasin jiray. Iyagu maalintii laga helay ayuu si fiican u hamliyeeyey. Waxaan ku soo koobayaa taageerayaasha loo yimid. Xasan sidaa uu sheegay, dee horta hadduu Udub joogino wuu ku qaloonayo oo waageeri buu ku ahaa, waddanina haba sheegin, xereed satana ay ahayd meesha quru la kaftamayo ee isyaqaanaan ee ku nagaanaya tana ay ahayd.
Munaasibadan ayaa ku soo dhammaatay jawi farxadii ku dhahan tahay. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Kooxa hubaysan ayaa xalay rasaas waxa ay ku fureen gaadhi ay saarnaayeen ciyaartooy iyo macallinkii tababarayey oo marayay inta u dhaxaysa magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye. Wixii halkaasi khasaare ka dhacay ha inoo faahfaahiyo wariyahayaga Xasan Salaad.
Khasaare dhimasho iyo dhaawac ah ayaa ka dhashay rasaas ay xalay maqribnimadii ku fureen kooxo hubaysan gaari ay saarnaayeen ciyaartooy ka mid ah kooxaha heerka koowaad ee dalka, kuwaasi oo isticmaalayay waddada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye. Waxaana rasaastaasi ku geeriyooday Macalin Yuusuf Xaydar oo loo yaqaano Yuusuf Eko, oo ka mid ah macalimiinta isboortiska degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana ku dhaawacmay Cumar Sambaawi iyo Cabdulaahi Maxamed Mayow oo iyagana ka tirsan kooxda heerka koowaad ee dalka Elman FC. Macalin Yuusuf Xaydar ayaa Afgooye maanta loogu sameeyey aas ay kasoo qayb galeen bahweynta isboortiska Afgooye iyo qaar ka mid ah ehelada iyo bulshada kale, waxaana ka hadlay dareenkooda bahda isboortiska Afgooye.
Magacayga saddexaad Xasan Cumar Daawud waaye. Waxaa ka mid ah goolhayaha kooxda kubadda cagta Al Aqsa, kooxda FC Elman oo Siiraada ah. Waxaa ku dhashay degmada Afgooye. Waxaa xalay ku geeriyooday, Ilaahay u naxariistay, macalinkeena Macalin Yuusuf Cali Xeedar. Waxaa leeyahay naxariista janna Ilaahay ha siiyo, ehladii iyo qaraabadii oo ka baxayna Ilaahu sabir iimaan Allah ka siiyo. Horta waxay nagu naxdin, geeri naxdin ay nagu naqatay markii oo yacni waxa aan filinayn aad iyo aad ay u xun tahay. Laba wiil saaxiib ahna ayagana isbitaalka yaalaan. Macalin qof aad iyo aad ugu weyn waay degmada, Afgooye, khaasatan kubadda cagta. Qof walbana sakhiiri kabiir oo aad iyo aad u aqoon ugu leeyahay. Waxaa leeyahay intuu horta qalad oo ka galay macalinka ha la iska cafiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kula nafsi daaqat almowt, naf walba way dhimanaysaa. Runtii waxaan u taagannahay geeridii ku timid walaalkeena naxdinta lahayd ee ku timid Yuusuf Maxamed Xaydar oo loo yaqaano Yuufe Gaab, oo ku geeriyooday inta u dhexaysa Afgooye iyo Xamar. Runtii aadan ugu xunnahay haddaan nahay baaweynta sportska degmada Afgooye, dhinac walba, meel walba oo sports, nin walba oo dhallinyara oo sports ah, dhammaan degmada Afgooye inta joogtay oo dhan waa laga wada xun yahay. Sidaad u jeedaan waa laisugu soo baxay. Runtii aadan ugu xumahay maanta ani ahaan. Nin wuxuu ahaa aan isla soo qaadanay in badan.
Bismillah. Allah u naxariisto horta macalinkeena, naxariis janna Allah siiyo. Runtii wuxuu ahaa nin iska afgaaban oo dabeecadiisuna aad u wanaagsan tahay, sportskan iyo dhalinyarada degmadana aad u jecel yihiin. Marka waxaan leenahay in Ilaahay qabrigiisa u waasiciyo, naxariista janna siiyo. Qalbigeena kama bixi doono macalinkeena, mar walbana waa xasuusan doonaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Inuu Ilaahay qabriga noo dhiyan rajeynayna insha Allah. Allah caafiyo walaalaheen iyagana oo dhaawaca ah. Waxaan rajeynaynaa inuu Ilaahay caafimaad degdeg ah siiyo oo duceynayna anagana insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad u fiican, dadkana iyo bulshadana aad ay u taqaano, weliba ay wada jecel yihiin. Qofku arkana usoo qoslayo ka tegi jiray, qofna xumaan weligiis uma qaadan macalinka. Wuxuu dabeecadihiisa waxaa ka mid ahaa inuu haddana ku fiicnaa in dadkii isdagaala ama uu heshiisiiyo, aad dabeecadihiisa ay ugu furfurnaayeen. Macalinkeena qalbigeena kama bixi doono insha Allah, waa xasuusan doonaa mar walba. Aad iyo aad aa umahadsantahay.
Duugitaanka macalinkeyga Macalin Yuusuf, Allah subxaanahu watacaala waxaan ugu baryeynaa naxariistii janna Allah ka waraabiyo, horteedana Ilaah cafiyo, gadaashiisana Ilaah nama fidneeyo. Xaqiiqatan waa geeri naxdin aad aad iyo aad naxdin u ah, sababtoo ah macalinka wuxuu ahaa waalidkeena oo mar badan isaga oo nagu dhiirigelin jiray inaan waxyaabaha wanaag aan sameyno, xumaantana aan ka tagno. Xagga markaan usoo jaleecdo dhanka iyo sportska, waa macalinkeena kubadda cagta ee Al-Aqsa.
Mana jirto wax hadal ah oo ka soo baxay maamulka degmada Afgooye iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ku aadan dhibaatooyinkan.
Shir jaraa'id oo wadajir ay u qabteen wasiirka dowladda federaalk ee Soomaaliya u qaabilsan arrimaha amniga iyo madaxweynaha maamul galbeedka Koonfur Galbeed ayaa waxa ay kaga hadleen dagaalo ka dhacay gobolkaasi Shabeellada Hoose, sida warkan uu ku faahfaahinayo Maxamed Cabdiraxmaan Cabdille.
Shirkan jaraa'id ay si wadajir ah u wada qabteen Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Wasiirka Dhaqan Celinta Maleeshiyaadka iyo Tababarada Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Xasan Xuseen Maxamed ayaa ahaa mid ay labadooda uga hadleen dagaalo la sheegay shalay iyo maanta inay ka socdaan gobolka Shabeellada Hoose, iyagoona ay ka codsadeen dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM in ay gacan weyn ka geystaan dagaaladaasi ka socda gobolkaasi.
Dagaala nimanka cadowga iyo ka baabi'ahayaan ummadunha ku jeeda deegaanadan Koonfur Galbeed, gaar ahaan deegaanka Shabeellada Hoose, dadkaha ku jeeda iyo ka baabi'ahayaan nimankii cadowga ahaayee naflacaariga ahay Al-Shabaab iyo kasaabsinye. Insha Allahu tacaala walay rajeena Ilaahay idin shay cadowga inay isku dhammaado doono. Walilana dhallinyarada deegaanka ha ku jeeda ku tirsan ciidamada Koonfur Galbeed inayo sii wadaan dagaalada iyo kala jaraan cadowga. Ilaahay idin shay waqtiyaa dhowna walay rajeena inayo deeri doonaan guul, ciidamada gurmad inayo helo doonaan inta badan insha Allahu tacaala. Tan kale nimanka cadowga walilana hoosan mandililay gubteen ima gubneeba dagaalka masurumaw shacabkana kahi meel walbana walsiin kala dagaalami doono insha Allahu tacaala. Mandili isan gubteegna dagaalka makaroogsada doogno lena aan ku digaana inayo shacabka dhibaateeyaan. Awalba hadday shacabka dhibaateeyaayeen gooriyaayeen walna hareysa minsuubiyaan shacabka walilana insha Allahu tacaala galnyaa iska obsada cadowgeyn la dagaalama.
Iyo guryaha ay gubayaan iyo dadka ay afduubanayaan iyo ilmaha aan waxba galabsan oo ay dilayaan, runtii aad iyo aad aan u cambaaraynaynaa. Waxaan caalamka iyo dowladda Soomaaliyeed aan baaq ugu jeedinaynaa ummadda ayadaa in loo soo gargaaro kuwa cadowga oo dhibaatada ku hayo. Dowladda Soomaaliyeed, ciidanka dowladda federaalka, militariga iyo booliiska iyo ciidamada AMISOM oo aagagaas ku sugan inay tillaabo degdega oo kuwan tillaabooyinka ay qaadeen ka jawaabayso oo ay soo afjarayso oo dadkaas nabad iyo deganaansho iyo dowladnimo ay ku helaan in la siiyaan aan ka codsanayna. Runtii Aad iyo aad iyo aad aan ugu xunnahay dadkaas meesha lagu dhibaateeyey, intii ku dhimatay oo gacan ka gardaran dishayn Allaha u naxariiso, kuwa ku dhaawacmay Allaha caafiyo. Geesiyiinta iska celinaya oo iska celinayana waxaan leenahay dadaalkiina dadaal ku dara. Caalamka iyo dowladda Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa in shacabkaasi loo gargaaro. AMISOM gaar ahaan waxaan leenahay dadka ayagaa gargaar deg dega ha loo fidiyo, kuwa cadowgana ha laga dulqaado.
Dagaalkani shalay iyo maanta uu ka socda gobolka Shabeellada Hoose ayaa dhibaato weyn ka soo gaartay shacabka ku dhaqan deegaanada lagu dagaalamayo. Mas'uuliyiinta ugu sarsareeya maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliyana waxay baaq u direen ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya si ay uga hortagaan dhibaatada ka jirta gobolkaasi Shabeellada Hoose. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, TV-ga Somali Cable, magaalada Baydhabo.
Magaalada Garoowe ayaa waxaa lagu qabtay maalinta caalamiga ah ee isku furanka haweenka iyo sidii wax looga qaban lahaa. Waxaa halkaasi looga soo warramay wariyahayaga Ayuub Cabdiraxiim Cali.
2 milyan oo ku nool daafaha caalamka, gaar ahaan wadamada soo koraya, waxay dadaal dheer ugu jiraan sidii loo suulin lahaa cudurka isku furanka haweenka. Munaasabad lagu xusayo maalinta caalamiga ee la dagaalanka cudurkan oo ka dhacday xarunta wasaaradda caafimaadka Puntland waxaa kasoo qaybgalay wasiirka wasaaraddaasi, dhakhaatiir iyo haween. Dadkii ka hadlay munaasabadaasi oo u badnaa haween ayaa ka sheekeeyey saameynta cudurkan uu ku leeyahay haweenka Soomaaliyeed iyo sida ugu fudud ee wadanka looga ciribtiri karo.
Marka waxaa jirta jir calaamado loo kala saxay oo midwife oo dhan ay wada haystaan. Calaamadahaas oo dhanna waxay caddaynayaan sidii lagu yarayn lahaa inaan isu furan ku dhicin. Sanadkii hore waxaanu sameynay bishii sagaalaad maxaa la campaignkii ugu dambeeyey Garowe Hospital lagu qabtay. Run ahaantii wixii la sameynayay oo dhan waxay ahaayeen inta u badaniba isu furan. Isu furankaasna wuxuu ahaa kaadida xaggeeda baa ugu badnayd, xagga kaadi haysta oo aada u dilaacday. Waxaa ka mid ahaa dadkii isu furanku ku dhacay dad laga tegey, gabdho laga tegey oo layiri mar haddaad isku furantay ninkiina ka tegey.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland Doctor Cabdinaasir Cismaan Cuuke ayaa tilmaamay in xukuumadda Puntland dadaal ugu jirto sidii loo taageeri lahaa haweenka la xanuunsanaya cudurkan, iyadoona wacyigelin ka dhex samayn doona bulshada qaybihiisa kala duwan.
Marka hawshii noocaas ahayd weli waa sii jirtaa, marka Soomaali badideed baadiye iyo dhaqan weeye. Waxaynu rabnaa marka wacyigelintaasu inay meel walba gaarto. Arrintan laga hadlayo maanta dunida dumarka la nool waxaa lagu qiyaasaa 2 malyan, 2 malyan oo dumara inay dhaawacaan aan ka hadlayno inay la nool yihiin. Sanadkiina waxaa kusoo biiraa la yidhi 50 ilaa 100,000 oo isu furma markaa oo sanadkaa kusoo biira kooxda hore. Yaa u badan? Adduunka saddexaad, adduunka saddexaad oo Africa number one ka tahay. Maxay Africa number one ugu tahay oo Soomaalidu ay qayb weyn uga tahay? Waa hadda wixii ay Dhakhtar Xabiibo iyo ka sheekeynayeen dadkii ka dambeeyey oo ah bahalka gudniinka la yidhaahdo. Waxaan rabnaa marka dadaalka dheer oo dunidu ugu jirto in la yareeyo dhaawacan soo gaara hooyada mar weliba marka fooshu ay jirto in aynu ka wada qayb qaadanno. Wasaaradda caafimaadku dadaal badan bay ugu jirta. Xarumaha MCH-yada ee waddanka ka furan ama ilaa sanadkii lasoo dhaafay aanu furray afartameeyay ku dhow yihiin inta ilaa sanadkii lasoo dhaafay aanu furray. Taa waxaa dheer 10 degmo baanu waxaanu ka soo xullay meelaha laamiga ka fog. 10-kaa degmo waxaanu ugu talagalnay in aanu ka samayno haddii Rabbi idmo xarumaha caafimaadka oo ku yaallo MCH ka mid yahay inaanu ku darro qol qalliin oo hooyada foolato oo dhibtu hayso oo aan ilmuhu soo marayn intii lala soo cari lahaa saacado badan lala soo socon lahaa in mooshooda lagu qalo. Waxaan rajaynayaa marka in hawshaanu ay ina ka dabar go'do, inayna ka soo yaraato haddaysan dabar go'ayn.
Ayuub Cabdikariin Cali, Somali Cable TV, Garowe.
Guddiga kasoo kabashada abaaraha ayaa waxa ay sheegeen lacag lasoo ururiyey oo lagu gargaarayay dadkaasi abaaruhu ay ku dhufteen. Haynoo faahfaahiyo Cabdisalaan Axmed Cawad.
Kulan warbaahineedkani ay sida wadajirka ugu qabteen xarunta aqalka madaxtooyada Somaliland guddida kasoo kabashada dadka abaaruhu saameeyeen ee deegaanada Somaliland ayaa waxa ay si rasmiya ugu shaaciyeen dhaqaalaha hordhaca ah ee kasoo xarooday qaadhaan ururintii dhowaan ka bilaabantay dalka. Waxaanay tilmaameen in lagu deeqay lacag dhan 3,290,000 oo dollar. Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, wasiirka warfaafinta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, wasiirka diinta iyo awqaaf, mas-uuliyiin ka tirsan xisbiyada iyo ururada arrimaha bulshada oo dhammaantood ka tirsan guddida kasoo kabashada abaaraha ayaa waxay yidhaahdeen:
War haddaad Jabuuti joogto iyo haddaad Addis Ababa joogto iyo haddaad Kenya iyo Tanzaniya joogto ama Afrika meel alle meeshaa doonto aad ka joogto, haddaad UK ama London ama gobolladaas joogto, haddaad Germany joogto, haddaad Holland joogto, haddaad maxaanku idhahdaa Denmark iyo Norway iyo Sweden aad joogto, haddaad Carabaha oo dhan joogto ama Dubay ama Abu Dhabi, maxaan ku dhahaa Imaaraadka ha noqoto ama Sacuudiga ha noqoto ama Kuwait iyo Qadar ha noqoto, haddaad Maraykan iyo Kanada joogto, Australia iyo inta u dhaxaysa, dadkaagi way ku sugayaan.
Innaguna aynu ka faa'iidayno. Runtii 18-kii May waxaa aragteen inay dhacday, maxaan ku dhahday, si ballaadhan qaadhaan loo ururiyey, si ballaadhan guri guri walba la taabtay, si ballaadhan maxaan ku ganacsatada loogu yeedhay, loo arkay, taasoo keentay runtii in muddo kooban aynu ku soo yaboohdul ay gaadho 50% intay doonanay oo ahayd 6,500,000 oo dollar. Maantana inta inoo qoran ee runtii ku yaboohday ee inoo aqbashay ee dabagalkeedii iyo hawsheedii kasoo runtii aynu ku jirno oo aan ahayn wax kale, waxa weeye 3,290,000 oo dollar lacag ku dhowdhow ayaa ina soo gaadhay.
Anigu Waddani baan ka tirsanahay. Waxaan leenahay arrintaa la jeexay ee 18-ka Mey ee taakulayntaa waa arrin weyn, waa arrin aynu ugu gurbanayno dalkeennii iyo dadkeennii caydhoobay, inaynu u wada diyaargarowno oo arrintaa aynu ka wada qayb qaadanno baa muhiina. Gobollada, caasimadda, degmooyinka. Haddana gobolkii aan ka soo jeedaa laleeyahay waxba lagama hayo weli, waa Sanaag. Sanaag waxaan leeyahay wardee ka qayb qaata hawsha.
Waxaa kaloo ogaataan wakhtigu waa inagu cidhiidhi, Rabadaan baa adeera shaala bilaamaysa. Dadkan wixii soo xaroodaana waxay u baahan tahay time in lagu qaybiyo. Markaa waxaan ka codsan lahaa in doorashooyin nagu soo fool leeyihiin, taa laftigeeda oo nagu soo fool leeyihiin, oo waa muxuu ahay hawshaasina waa taagan tahay. Markaa si waxaasoo halooda loo kala qaqabto, waxa u baahanay markaa dadkii wax ku yaboohay inay muxuu ahaye ay si dhaqsa ah u bixiyaan u keenaan.
Khayrka marka lagu tartamaya wax ka wanaagsan ma jiro. Tartan baa dhacay, waa la kala badiyey. Haddana waxa fiican tartankii inaan wadno insha Allah. Degmo kastaa degmada kale la tartanto, xaafad kasta xaafadda kale la tartanto. Dhallinyartaa waxa ku lamaanaayoo la shaqaynayay guddiyada nabadgelyada degmooyinka oo runtii ay aad noogala shaqeeyeen dowladaha hoose iyo badhasaabada gobollada, oon iyaguna mahad aan duugoobin aan u hibaynayo. Marka hawsha ha la sii wado, ha laga qayb qaato, iyo guddiga wanaag farista ee magaalooyinka ka jira oo dhan. Yacni wuxuu ahaa backage isku dhan buu ahaa, waxay ahayd mas-uuliyad wadareed aynu dhammaan wadaagnay buu ahaa runtii.
Waa sadaqa, waa waddankaagii, waa ummadaadii, u naxariiso. Inuu Ilaahay noo naxariisto, aynu isu naxariisanno. Ilaahay waxaan ka baryayaa dadkii wax bixiyey, dadkii ku yaboohay, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka aqbalo. Madaxweynaha waa u ducaynaynaa, taladaa fiican waa ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka aqbalo.
Waa Cabdisalaan Axmed Cawad, Cabdi Jermani, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Xaflad lagu taageerayay ra-iisul wasaare Khayre iyo dowladdiisa oo ay kasoo qayb galeen labada gole ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay Hotel Afrique ee magaalada Muqdisho. Sida warkan ay ku faahfaahinayso wariyahayaga magaalada Muqdisho, Saynab Maxamed Aadan.
Xalfadani oo ahayd mid lagu taageerayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa waxaa kasoo qaybgalay ra-iisul wasaaraha, senataro, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, odayaal, siyaasiyiin, haween, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana lagu qabtay Hotel Afrique ee magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah odayaasha, haweenka iyo ugaaska oo kulanka ka hadlay ayaa soo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, waxayna ballan qaadeen in ay la shaqeyn doonaan ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa.
Waxaan isku raacsannahay taageero inaan maanta ka hadalno, wax kalena anaan xagga iyo xagga midna u qaadan. Waa taageernay, war ma taageernay dowladda? War ma taageerno? Alla ba idinku ogyahay.
Ra-iisul wasaare, adiga iyo xukuumaddaada garabkaadinaan taagana. Xaflad 11 xafladood lagugu taageeraya maanta ii ah, 11 maanta ii ah. Intaasna codkaasaan wata anigu, intayla midana codkaasay wadatay.
Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, waxaan rabaa iyo xukuumaddiisaba soo dhoweynta lagu celceliyey. Waxaa aad iyo aad loo soo dhoweeyey markii la doortay. Midaanu xafladdaanu waxay maaragtay qiimaheedu yahay oy tilmaanteeda leedahay markhaati furkii sidii loo addeecay, markhaati furkeedii waayo saas inuu loogu soo dhoweeyey, loogu talagalay dowladda federaalka ah, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo kulli dhammaantood waxaa looga baahan yahay oo laga codsanayaa inay maaragtay ummadda ay xilka u hayaan wax u qabtaan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo kulanka ka hadlay ayaa mahad u jeediyey qabanqaabiyaasha munaasabadan ballaaran ee lagu soo dhaweynayay, isagoona shaaciyey in uu diyaar u yahay in lala xisaabtami karo.
Dowladdi marka adduunyada lama xisaabtami karto haddaanay shacabkeeda haysan. Haddii dowladda farqaha looga dhegan yahay, dunida lama xisaabtami karto, waayo farqaha kuwa ugu dheganay la hadlaysaa. Haddaad rabtaan marka adduunyada inaan la xisaabtanno, waa inaad ogaataan saldhiggii iyo xasaanaddii adduunyada lagula xisaabtami lahay waa idinka. Waa idinku inaad dowladdiina taageertaan. Dowlad shacabkeedii aanu taageerin miyay adduunyadu taageeri kartaa? Xalka dunida bannaankeeda ha ka raadina. Waxaa kaloo idiin sheegayaa, mar walba waxaan idhahdaa adduunyadu nama kaalmayso. Doodaydu aniga waxa ay tahay waa inaan annagu iskaalmaynaa marka hore. Doodaydu waxay tahay annagu haddaan dadaalna ayay dunidu noo imaanaysaa. Doodaydu waxay tahay haddaan annagu is ixtiraamnay adduunyaduna ixtiraamaysaa. Doodaydu waxay tahay wiilasha shabaabka oo nala dagaalamaya adduunyadu ma garanayaan, annagaa garanayna. Annagu waa inaan ka shaqaynaa marka nabadgelyada caynkaas.
Zeyn Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Munaasabad lagu soo dhaweynayay xildhibaan Maxamed Jaamac Mursal oo Geelle loo yaqaano ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee wadankaasi Maraykanka. Faahfaahinta warkaas waxaa nooga soo diray halkaasi wariyahayaga Siyaad Siciid Saalax.
Jaaliyadda Soomaalida ee gobolka Minnesota ayaa kulan soo dhoweyna ugu qabtay Jigjiga Hall Xildhibaan Maxamed Jaamac Mursal Geele oo ahaa wasiirkii boostada iyo isgaarsiinta ee dowladdii hore, iminkana ah xildhibaan ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaa isaguna kulanka kala soo qayb galay Xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene oo ka tirsan xildhibaanada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo fasax ku jooga gobolka Minnesota. Waxaana kulanka ka hadlay odayaal, waxgarad, aqoon-yahano, waxauna uu ku bilowday astaanta heesta calanka qaranka Soomaaliyeed.
Marka laba mas-uuliyadood bay wataanoo mar waa mas-uuliyiin dowladdii Soomaaliya ee dowladdeennii ahayd ka tirsan, marna waa niman reer Minnesota ah.
Federaalismka marka waa waxa keliyahay ummaddu iskuna nabadgelin karto, kuna wada joogi karto, waxna isugu qaban karto weeye.
Runtii waxaa weeye maanta dabeel baa socotaa, runtii dabeeshaas oo ah Soomaalida inay maanta doonayso wanaag iyo horsocod. Runtii xildhibaanada sharafta leh oo federaalkana arrintaa way ka turjumeen.
Marka Soomaaliya mar mar ka dambe horumaray gaaraysa. Cabdiqaasim Salaad Xasana ugu horreeyey ku meel gaar, Allah u naxariistay Cabdullaahi Yuusuf Axmed, Sheekh Shariif, Xasan Sheekh Maxamuud, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Soomaaliya markaa fiirisid every 4 years waxaan gaaraynaa wax kasii fiican. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala baarlamaankan baarlamaan kusii xigay inaan saanoo kale ugu faraxno insha Allahu tacaala.
Dadkii la doortay ee xildhibaanada iyaga ay ka midka yihiin ee hadda Soomaaliya xildhibaanada u noqday inay yihiin xildhibaanadii ugu da'da yaraa ee Soomaaliya soo marta, taas oo runtii ayadoo lafteedu xusid iyo qiimo gooni ah leh.
Maanta halkan waxaan u imaaday uun inaan wiilashan walaaladay oo martida noo eh, martina ma aha, reer Minneapolis bay ahaayeen, inaan soo dhaweyno.
Waxaan u baahannahay marka in madaxweynaha waddanka Iyo prime ministerga iyo dowladda oo dhanba aadaan u taageerno sifa ay hadhowta maaragtay meesha la rabay aan u gaarsiino.
Sida stateyada loo form garayn lahaa. Wuxuu kaalin libaax ka qaatay samayntii stateka Jubbaland, stateka South West Soomaaliya iyo stateka Galmudug. Saddexdooduba wuxuu ahaa.
Xildhibaan Beene Beene ayaa isaguna la hadlay dadweynihii goobta ku sugnaa, isagoo sheegay waxa ay higsanayaan 4ta sano ee la doortay.
4ta sanoo soo socota waxaan diyaar u nahay, insha Allah, meeshay Soomaaliya joogtay inaan ka kaxayno oo meel dadka kaloo naga bedeli doono ay ka qaadi karaan oo sharafle inaan gaarsiino, insha Allah. Waxaa ogaataan Soomaaliya xalka ay taagan tahay meel lagu farxo oo lagu sharaf inoo ah waaye. Dowlad isbedelaysa ee doorasho iyo dimuqraadiya Soomaaliya ka dhacday. Xildhibaano aniga iyo walaalkay maanan ahayn, dad kale ahaa, si nabad ahay doorasho inaan dagaano doorashooyinkii ku noqonnay. Anigu waxaan ka soo galay meesha la dhaho Hirshabeelle oo Jowhar ah, walaalkay Geelana wuxuu ka soo galay Iswa amaba ee Koonfur Galbeed ee Baydhabo.
Xildhibaan Geelle ayaa isagu khudbad dhinacyo badan taabanaysa goobta ka akhriyey, waxa uuna yidhi waa in dowladda fursad la siiyaa, isagoo aad mooddo inuu fariin Nairobi u dirayo. Hadalladiisii waxaa ka mid ahaa:
Waxaa kaloon rabaa dowladda hadda jirta waa shacabku aad buu u qiiraysan yahay, waana taageersan yahay. Anu halkan waxaana maanta fursad uga faa'iidaysanayaa, dowladdan waa yar tahay. Madaxweyne Farmaajo 100kii maalmood ee u horreysay yuu hadda buuxiyey, 2 maalin baa u dheer. Xili la criticize gareeye ma gaarin. Dowladda Khayre, xukuumadda Prime Minister Khayrena waa iyadana 61 cishay jirtaa baan u malaynayaa maalinkii la ansixiyey haddii laga bilaabo. Xilli miisaan la saaro oo annagu baarlamaan haddaan nahay inaanu la xisaabtanaan rabnaaye, mayse gaarin iyadana. Micnihi weli ma gaarin, waa in loo caga dhigaa. Waxaa jira oo cid walba oo ama shacab ha noqoto ama xildhibaan ha noqoto ama siyaasi kale ha noqdo, anigu waxaan kula talinaynaa in waqti la siiyo dowladdaas iyada ah.
Kulanka soo dhoweynta ahaa ee ka dhacay xarunta weyn ee shirarka ee Jigjiga Hall ayaa ku soo idlaaday sidii loogu talagalay. Siyaad Siciid Saalax, Somali Cable, Minneapolis.
Iyadoo fooda ay nagu soo hayso bishii barakaysnayd ee Ramadaan ah ayaa qaar ka mid ah dadka danyarta ah ee ku nool magaalada Kismaayo waxaa maamulka Jubbaland ay ka codsadeen in la gargaaro dadkaasi si ay ugu fududaato bisha Ramadaan iyo soonkeedu, sida warkan uu ku faahfaahinayo Maxamed Cabdi Yuusuf oo Kismaayo nooga soo waramay.
Xilli maalmo qura ay ka harsan tahay bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa dadka danyarta ee ku dhaqan kaamamka ku yaala magaalada Kismaayo waxa ay ka codsadeen maamulka Jubbaland in gargaar bini'aadamnimo lala soo gaaro, iyadoona roobabka guga uu ka curtay guud ahaanba deegaanada iyo degmooyinka Jubbaland. Ayaa dadkani waxa ay ku nool yihiin guryo laga sameeyey cooshado, guryahaasi oo aan awood u lahayn inay iska celiyaan dhibicda roobka. Waa kuban qaar ka mid ah dadkani danyarta oo Somali Cable TV la hadlay, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan ka codsanaynaa maamulka Jubbaland, waxaan ka codsanaynaa inay noo daryeelaan dad masaakiin 12 meel kala imaado. Waan isku imaadsana oon joognaa halkan. Waxaana keena waa daruuf meesha ay taallo, dhibka yaalla, silac baana haysto, habeen iyo maalin roob iyo roob la'aan baan isku wada jirnaa oon ku silacsanaa meeshaan. Waxna soo gaaray ilaa iyo haddana ma haysato. Maamulka Jubbaland waxaan ka codsanaynaa inay noo waxeeyaan masaakiin, agoon, daryeel, kulli waa isku wada jirnaa. Sidaan uu sheegno maamulka Jubbaland waxaan ka codsanaynaa maamulka walaalaheenna ayagaan u taaganaa, hiile iyo hoob aan ka rabnaa inayna caawiyaan, inay noo garo qabtaan, inay daashka naga caawiyaan baan rabnaa. Waxaa hadda nooga dar ganacsatada Soomaaliyeed inaan meeshaan habeen iyo maalin qoraxda aan ku wada jirno, way noo jeedaan, indhaha ayay naga qabsan, ha noo imaadaan ganacsatada walaalaheena Soomaaliyeed. Soomaali baan nahay, waxaan u taagannahayna waa dad Soomaaliyeed oo ka taagan qoraxdan ilmahoodii iyo ardadoodii iyo eedahooda lagu hayo. Waxaynu ka codsanaynaa ganacsatada Soomaaliyeed inay na garab qabtaan, dowladda Jubbaland inay na garab qabato.
Xoolihii waa iga soo dhammaadeen. Magaaladan guri kuma lihi, waa iska baraka caadi, waa iska dhibaateysna, wax kasta dhib kasta wuu nahayaa. Marka aniga saasa ahay xaaladayda.
Anigu waxaan ka imaaday Afmadow Salkeed. Markas Muran wuxuu ka imaaday, Ilaahay waa ku halkaa, Ilaahay waa kure badda. Dad walaalo islaan soo kulmay ahayd. Ilaahay baa meesha iskugu keenay. Wixii lahaa, wixii loo keen loo imaadana dowladda waay. Cid kaloo loo imaaday ma ay jirto.
Maxamed Cabdi Yuusuf Maxamed soo jeeste, Somali Cable TV, magaalada Kismaayo.
Qarax weyn oo geystay khasaare aada u ballaadhan oo isugu jira dhimashaha iyo dhaawacba ayaa waxa uu xalay gelinkii hore wakhtiga waddankan Britain waxa uu ka dhacay magaalada Manchester oo ku taala waqooyiga England. Inta la xaqiijiyey 22 qof oo dhalinyaro ah oo uu ku jiro oo qofkii isqarxiyey ayaa ku dhintay, 59 kalena waa ay ku dhaawacmeen goob ay isugu yimaadeen dhalinyaro aada u badan oo reer Manchester ah, iyagoo kasoo qayb galay xaflad ay ka heesaysay fanaanad Maraykan ah. Qaar ka mid a dhalinyaradii halkaasi joogtay oo la wareystay ayaa waxa ay sheegeen in ay maqleen qarax aada u xoog weyn, iyadoo dhalinyarada qaarkoodna ay sheegeen in ay qaraxaasi u qaateen in uu yahay waxyaabo dhalinyarada qaarkood ay ku ciyaarayeen kuwa goobtaasi joogay gaar ahaan. Wararka ka imanaya magaalada Manchester ayaa sheegaya in dhaawaca dadka uu ka soo gaadhay qaraxaasi lagu daweynayo 8 isbitaal oo ah kuwa magaalada Manchester ku yaala. Dhinaca kalena 400 oo ka mid a booliiska magaalada Manchester ayaa ka howlgelaya arrintan si loo helo cidda ka dambeysay. Booliiska Manchester waxa ay sheegeen oo kale in falkaasi uu geystay hal qof oo lab ah oo isku qarxiyey goobtaasi. Ra-iisul wasaaraha dalkan Britain Theresa May haweeneyda lagu magacaabo ayaa waxa ay sheegtay in falkaasi uu ahaa mid fulaynimo, islamarkaasina ulakac ahaa, si markaasi isagu uu u doortay qofka isqarxiyey goobtaasina ay tahay in uu geysto khasaaraha ugu ballaadhan ee uu geysan karayo oo dhalinyarada halkaasi isugu tagtay uu u geysan karayo. Madaxa booliiska magaalada Manchester ayaa isna waxa uu sheegay in falkan ay u arkaan in uu yahay mid argagixiso haddii wax kale oo ka duwan arrintaasi aanu soo bixin. Booliiska arrintan faraha ku haya ayaa waxa ay baadhayaan in qofka isqarxiyey arrintan isaga ay ku koobnayd iyo in dad kale ay ku weheliyaan oo ay kula jireen. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump oo maalmahanba booqasho ku joogay Bariga Dhexe ayaa lugtii ugu dambeysay ee booqashadiisaasi madaxweynaha Falastiiniyiinta waxa uu kula kulmay magaalada Baytulaxam. Madaxweyne Trump ayaa ka hadlay rajada laga qabo nabad ka dhex dhalata Israa'iil iyo Falastiin, isagoo oo sheegay in uu rumaysan yahay in labada dhinacba ay ka go-an tahay in ay gaadhaan heshiis nabadeed oo taariikhi noqda, laakiin ma aanu sheegin sida heshiiskaasi uu ku iman karayo amaba waddada loo marayo. Madaxweyne Trump waxaa kale oo uu cambaareeyey falkii xalay ka dhacay magaalada Manchester oo ay ku dhinteen 22 qof oo dhalinyaro ah kadib markii lagu qarxiyey goob ay ku caweynayeen. Intaasi kadib waxa uu sheegay in ay ka go-an tahay in uu isku dayayo sidii uu gacan uga geysan lahaa heshiis nabadeed oo dhex mara Falastiin iyo Israa'iil, iyada oo bisha soo socota ay tahay 50 guuradii kasoo wareegtay kolkii Israa'iil ay gacanta ku dhigtay dhulyowga Falastiin. Madaxweyne Trump waxaa intaasi uu raaciyey in madaxweyne Cabbaas kolkii uu la kulmay uu u xaqiijiyey in diyaar uu u yahay sidii lagu heli lahaa heshiiskaasi nabadeed, waa madaxweyne Cabbaas, iyada oo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benyamin Netanyahuna madaxweyne Trump uu sheegay kulankii uu la qaatay isagana in uu diyaar u yahay in la gaadho heshiis nabadeed oo dhex mara Israa'iil iyo Falastiiniyiinta. Akhyaartana daawanaysa warkii caalamka oo idinka imanayay telefishinka Somali Cable stuudiyihiisa magaalada London oo aan idinla socodsiinaya anigoo Mustafa Cabdi Xuseen Shaafi ah, intaa haynoo joogo. Inta warkan mid lamid aynu ku kulmi doonana haddii Allaha awoodda lahu idmo, dhammaantaya waxaanu idinkaga tegaynaa tusan iyo khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.